Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idila qaybsanaya quraacdeeda saake. Halkan waxaa ku shubtay caano, caanaha looska kaas waaye, bakeeri waa ujeediin, kanaa bakeeri aa ku shubtay. Maxaa la dhahaye, laba xabo ukun. Qalaadada ku shubtay. Tan waa iska wada taqaaniin, mashaariyada shiidan waaye. Waan ku shubanayaa. Waxaan ku darsanaa sheeg, 2 qaando oo sheeg ah. Ad 2 qaando buuxbuuxdo waaye oo maxaa la dhahayay sheega. Marka intaana isku soo shiidanaa, intaana isku soo shiidanayaa, kabacdina waa dubaa. Ila socda insha Allah, walaalahayga sharafta leh, ila socda. Quraac wanaagsan waaye, quraac fitamiin aa ka helaysid, fitamiin walba aad rabtid waa ka helaysaa. Halkaasi ku wada qoran yihiin, waa ka akhri kartiin fitamiinada, waa ujeediin, fitamiinar, fitamiin A, D, A iyo D iyo A iyo K iyo C. Ya waxaa ku jiro fitamiin B6, B12, protein C, mineral, calcium, kalium aa ku jiro, phosphor, magnesium, iron, zinc. War waxaan ku dhahay wax badanaa ku jiro, fitamiinaad badanaa ku jiro. Ugu yaraan 25 fitamiin way dhan tahay, 25 fitamiin waa fitamiinaadka dhan korkaada u baahan yahay, waa ku wada jiraan meeshaan. Marka wax walbo halkaasay kugu qoran yihiin, meeshaasay kugu qoran yihiin, aa ka akhri kartaa. Anaga hadda kan afkeena waaye, waddan kasto afkiisa oo kugu qoran yahay. Markaa saas ula socda. Waa soo shiidanayaa, waa isku soo noqonaynaa walaalahayga qaaliga ah, waa idinkaasaa hadda. Asxaabta sharafta leh, dhammaantiin soo dhawaada. Wax yar saliid oo saytuun ah aan ku shubayaa saa iigaga dhegin insha Allah. Waa sugeynaa wax yar intay ka qalasho, waa gedineynaa. Markaas ila socdaa. Waa quraac fudeed ah, wax culus kaa rabin, maasha Allah. Caadi maa quraacdan, wax walba fitamiin iyo borotiinka jirkaada u baahanne waa ka helee. Waxaa ka helay energy badan. Dadka isku caateynayo way cunayaan, way cuni karaan. Dadka isku oo isku caateynayo, dadka oo isku cayilinayo, qaab loo cuno lay leedahay. Marka haddaa rabtiin inaa iscaateysiin, haddaa rabtiin inaa iscayilisiin, nambarkiina hoos iigu reeba, anaa idinla soo xiriiraayo, waa idinka caawinaa insha Allah. Qofkii rabo inuu iscayiliyo, qofkii rabo inuu iscaateeyo, waa ka caawi karaa hadduu Ilaah yiraahdo. La socda insha Allah. Laakiin haddaa Yurub joogtid lee waaye, ama Mareykan ama Australia, Canada, intaas haddaa joogtid aan kaa caawi karaa. Yurub, Australia, Canada ama Mareykanka. Africa qaar waa laga helaa sida South Africa, laakiin Soomaaliya iyo Kenya iyo ma laga helo. Marka la socda insha Allah.
Saa u ogaanaysiin. Waa gedinaa. Maasha Allah, ujeedaa see usoo iyada dhan in oo khamiiriso lagu daraa umaleysaa, laakiin khamiiriso ma lagu darin. Waxaa waa mashaariida oo shurbadaas oo anaga caadiga u sameysano iyo waxaa waaye, maxaa la dhahaye, iyo caanihii aa ujeedeen looska le waaye. Saliid saytuun le waaye. Waxaa xabadeena hore oo ujeediin saasay kusoo baxday, maasha Allah. Marka la socda, isla soconayna, waa soo dhameynaa, markaasna waa isku imaanayna insha Allah. Asxaabteyda, waa tanaa cuntadii saasay kusoo baxday oo ujeediin quruxdeeda. Hadda shaahan sameysanaa, Herbalife shaahiisi waaye. Ila socda oo ujeediin. Intaas le u baahan tahay. Biyo kulul aa ku shubanaysaa. Markaasaa wax yar malab aan ku darsanaa, malabkaas. Waa kaasaa, saasay kusoo baxday. Cuntadeena waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdeeda yaa waxtarkeedana hadda lagama sheekey karo, waxtarkeeda maba laga sheekey karaba. Oo ujeediin, maasha Allah. Soo weydiiya waxaan isku daray hadda u baahan tihiin. Waxaa laga sameeye Herbalife aan ka sameeye. Aniga Herbalife aan isticmaalaa maadaama aan iscaateys ku jiro, diet aan ku jiro. Marka asxaabayaa loo daymo la-aanin alaabtan. Shaahan energy wuxuu ku siinaa 30 daqiiqo training adoo sameysay camal waaye. Calorie badan oo kaa ridayaa adoo gurigaada iska joogtid. Marka waa idinkaasa hadde, maasha Allah. Like iyo subscribe-tana ha ilaabina iyo share asxaabta kale si ay u ogaadaan. Yaa sirta nolosha aa la dhahaa, sirta nolosha alaabtan inaba caadi maaha. Waa idinkaasaa, quraacdeedii waa idinla qaybsaday. Kheyraa isku ognahay.